إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 351 oo nooga bilaabanaya aayadda 96aad ee min suurati Ali Cimraan. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: inna awala beytin, gurigii ugu horreeyey oo wudica la dhigay, linnaasi dadka loo dhigay, laladii waa midkii bibakata Maka ku sugnaaday, mubaarakan xaala uu yahay mid la barakeeyey, wa hudan hanuunin xaaluu yahay lilcaalamiina caalamyaalka la hanuuniyo. Fiihi beydkaas ayay ku sugnaadeen aayaatun aayaad, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim meeshuu ku istaagay ayaa ku sugan. Waman qofkii dakhalahu beydkaas gala kaana wuxuu ahaanaa aaminan mid aamin ah. Walilaah allaah waxaa u sugnaaday calannaasi dadka korkooda ugu sugnaaday xijulbeyti beytka loo xajintiisa. Man qof ayuu ugu sugnaaday istidaaca awooda ilayhi beytka sabiilan xagga jidka. Waman kafara qofkii kufriya fa ina allaaha allah haniyun waa mid deeqtoon canilcaalamiina caalamyaalkana ka deeqtoon. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa gurigii ugu horreeyey Ilaahay in lagu caabudo loo dhisay dadka ka dhaxeeyo, dadkoo dhan loo dhisay. Masaajidkii ugu horreeyey ee dadkoo dhan loogu talagalay, koox gaara ma ahan inay ku cibaadaystaan oo dawaafaan oo ku ictikaafaan oo ku tukadaan, waa masaajidka Maka ku yaalla. Masaajidka Maka ku yaalla, masaajid caam ah oo ummadda loo dhisay, kaasaa ugu horreeyey. Waxaana ku xigay Masjidul Aqsaa, midkaas Yahuuddu hadda haysato, kaasaa ku xigay. Oo xadiidka saxiixaynka nabiga sala allahu calayhi wasalam waa la weydiiyey: ayu masjidin wudica fi lardi awalu? Masaajidkaan markii ugu horreeyey dhulka korkiisa la dhigo laga dhisay, nabigu wuxuu yidhi: almasjid alxaraam. Markaasaa la yidhi: uma ayu, yaa ku xiga? Nabigu wuxuu yidhi: almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaa. Markaasaan ku yidhi saxaabigii weydiinayey Abidar: kam baynahumaa, imise sanaa u dhaxaysay labadaas masjid dhismahooda? Qaala nabigu wuxuu yidhi: 40 sana, 40 sanaa u dhaxayday dhismahooda. Markaasuu nabiga aan idiyuu yidhi: maxaa kadib ku xigay? Markaasuu yidhi: meeshii salaadu kugu qabato ku tuko, dhulkoo dhan waa masjide. Markaa masjidkii ugu horreeyey dhulka korkiisa laga dhisay dadka loo dhiso oo in dadku Ilaahay ku caabudaan waa masjidka Kacbadu ku dhex taalla ee Maka ku yaalla. Masjidulxaraam ee Kacbadu ku dhex taalla ee Maka ku yaalla kaasa ugu horreeyey. Masjidul Aqsa ayaa ku xigoo 40 sano ka dambeeyey. Inna awala beytin, gurigii ugu horreeyey, gurigaasoo wudica la dhigay, linnaasi dadka loo dhigo, dadka loo dhisay, laladii waa midka bibakata Maka ku sugnaaday, waa midka Baka ku yaalla. Baka waa ismun min asmaa'i Maka. Magaalada Maka Almukarama ayaa magacyaal aad u badan leh. Xaafid Ibnu Kasiir 20 halkan ku sheegay suuraddan sharaxeeda aayaddan. Waxa weeyaan Maka iyo Baka iyo Albeyt Alcatiiq, Albeyt Alxaraam, Albalad Alamiin, Alma'muun, Ummu Ruxmin, Ummu Lquraa, Salaax, Alcarshu, Alqaadis, Almuqadasa, Annaasa, Alxaatima, Annasaasa, Alra'si, Alkuufi, Waalbalad, Waalbaniya, Waalkacba.
Marka magacyaalka Maka Almukarama magaaladu ay leedahay magac ka mida weeye Baka. Asmaada tirada badanna wuxuu tusaa musamaha sharaftiisa, kan lagu magacaabaya sharaftiisa. In badanoo magacyaalkaas xaafidku sheegayna waa asmaada ku sugan nusuusta kitaabka iyo sunnada in badanoo ka midu. Mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey beydkaasu. Beydkaasu waa mubaarak, waa la barakeeyey, khayraadkiisu aaday u badan yihiin. Waxaaba ka mid a khayraadkiisa masjidkaas hal salaada oo lagu tukadaa wuxuu ka ajar badan yaho ka fadli badan yahay 100,000 oo salaadood oo lagu tukaday masaajidda kale marka laga reebo masjidka Madiine ee masaajidka nabiga sala allahu calay wasalam. Haddii masaajidkaas laga reebo masaajidda kale adduunka ku taalla 100,000 oo salaadood oo lagu tukaday waxaa ka ajar badan hal salaada oo lagu tukaday masjidulxaraamka. Masjidulxaraamkana wuu ka sii fadli badan yahay masjidulxaraamka masjidka nabiga sala allahu alay slam. Ka nabiga xataa waa ka fadli badan yahay masjidulxaraamka, oo wuxuu ka fadli badan yahay ka nabigana waxa weeyaan 100 salaadood oo lagu tukaday masjidka nabiga Madiine ku yaalla waxaa ka fadli badan hal salaadoo masjidulxaraamka lagu tukaday 100 salaadood. Masjidka Madiine ee masaajidka nabiga sala allahu calayh wasalam hal salaadahoo lagu tukaydana waxay ka fadli badantao ka khayr badan tahay 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday. 1000 salaadood ayay ka fadli badan tahay. Marka masaajidda waxaa ugu fadli badan masjidulxaraamka oo Maka ku yaallo kacbada ku dhex taallo, waxaana ku xiga masjidka nabiga sala allahu calay slam Madiine ku yaalla, waxaa ku xiga masjidul aqsaa. Masaajidda inta kaleeto waxa weeyaan masaajiddaas kuma fadli dhamma, ayaga laftirkooduna way kala fadli badan yihiin oo qaara kala fadli badano. Marka qofka hadduu hal salaada ilaahay u qadaro inuu ku tukado Maka masaajidka ku yaalla, waxay ka ajar badan tahay 100,000 oo salaadood oo uu ku tukaday masaajidda kaloon ahayn masjidka nabiga. Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ka soo naqliyey ahlucilmiga bacdi ka mid ah inay yidhahdeen waa la tiriyey 100,000 oo salaadood, waxayna u dhigan tahay 55 sano iyo 6 bilood iyo 20 habeen salaada cimrigaaga aad tukay. 55 sano iyo 6 bilood iyo 20 habeen salaadihii aad tukaydee faradka ahaa ayay u dhigantaa. Macnaha hal salaad, maalan hal duhur hadaad ku tukato masjidulxaraamka, hal duhur ama hal casir oo kale, salaad casiraad ku tukato ama maqribis, 55 sano iyo 6 bilood salaadihii aad tukayday halkaa salaadaa ka fadli badan, ayadaa ka fadli badan. Ka waran qofka ilaahay waafajiyo shanta salaadood buu ku tukada, shan salaadood qofka ku tukada ka waran. Ka waran kii ilaahay waafajiyo waxa weeyaan kuba tukadaba boqolaal salaadood. Waa fadiilo ilaah. Qofka marka damiir kale ee diinta leh waa inuu u hiloobaa oo jeclaabaa maalin maalmaha ka mida inuu tago oo uu ku soo tukado. Haddii ilaahay kuu qadaro oo aad tagtana waa qaniime, waa la soo jumlaystaa intaad joogto. Dad badana ayaan dara ku dhacdaa, waa ilaahay baa u qadaraya, waa tegaya. Hal salaada ama laba ku tukanaa, markaasuu Judde ama meel kale waddankaa Sacuudiga ka miduu iskaga sheeka doonaan ama dana u aada. Haddee Juddana salaadaad ku tukataa iyo midda Muqdisho ma kala ajar badan, ha isku salaad iyo salaad. Masjidka Juddo ku yaalla iyo midka ku yaalla Muqdisho waa isla mid, soo ma jeedin? Isagoo marka fursadda intaas leeg heli karaa aa wuxuu leeyahay meeshaas bal xoogaa qaraabo joogtaan la soo sheekayna inta xajka laga gaaraayo waqtigiis. 10 maalmood inuu dhimantaa dhacdo, 10 maalmood oo 50 salaadood uu ku tukanahay hadduu joogi lahaa masjidulxaraamkaas, ma garan, oo halkii salaadu ay ka ajar badan tahay 100,000 oo salaadood. Marka dadka waxa weeyaan qayrka u tartamaya ee saabiqiinta, dadkaasaa la rabaa inay u fakeraan ilaahay inuu meeshaas geeyo. Qofka ilaahay geeyana uusan fursaddaas iska dayicin.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana wahudan hanuunin xaalu yahay beydkaasu lilcaalamiina caalamyaalka la hanuuniyo, caalamka in la hanuuniyo, maxaa yeelay waaba qibladii mu'miniinta. Marka hanuunin weeye, waaba meesha loo tukado muslimiintu u tukadaan, sidaas darteeda waa hudan. Fiihi beydkaas waxaa ku sugan aayaatun calaamado, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad. Masaajidkaas waxaa laga helayaa calaamado cadcad. Maqaamu Ibraahiima, nabi Ibraahim meeshuu ku istaagaa ku sugan. Maqaamu Ibraahiimka markii nabi Ibraahim uu dhisayey Kacbada, waxaa dhagxaanta u soo dhiidhiibaya wiilkiisii nabiyullaahi Ismaaciil. Markii dhismihii dheeraaday jaranjara loo baahday, dhagaxuu u keenay marka Ismaaciil, dhagaxiiuu ku istaagay nabi Ibraahim si uu dhagaxa u saarsaaro dhismaha dheeraaday. Marka dhagaxii uu ku istaagay weeye maqaamu Ibraahim, dhagaxii nabi Ibraahim ku istaagay markuu dhisayey Kacbada, dhagaxaas weeye maqaamu Ibraahim. Dhagaxiiya hadda weli yaalla oo labadii cagoodoo nabi Ibraahim ku taallo. Bal qadarka Ilaahay kumanaankaa sanee soo gudbay kama baabi'in raadkii. Labadii cagoodoo nabi Ibraahiima ku taalla. Wuxuu dhagaxaasu ooli jiray Kacbada derbigeedu ku dheganaa, oo markii waad dareemi kartaa derbigan qofka dhisaya dhagax meeshuu dhigana, meesha derbiga salkiisaahu dhiga, halkaasuu ooli jiray. Halkaasuu u yilay waqtigii Cumar ibnulkhadaab. Cumar ibnukhadaabaa ka qaaday, markaasuu xoogaa ka durjiyey oo wuxuu dhigay dhinacan qorraxdu ka soo baxdo meel ka xigta, halkaasuu dhigay, halkaasuu hadda yaallay oo Cumar ibnukhadaab dhigay. Xikmadda ku jirtayna waxay tahay oo uu meeshaas u dhigay, Ilaah maadaama uu yidhi wattaqiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, Nebi Ibraahim meeshuu ku istaagay waxaad ka dhigataan meel lagu tukado. Sunnadii nabigana nabigu uu ku caddeeyey sala allahu calayh wasalam, qof kastaa markuu dawaafka toddobada goora dhammeeyo dhagaxan gadaalkiisa inta istaagoo Kacbada xaggeeda u jeesto laba ragca inuu ku tukado. Sidaas weeyaan aayadda macnaheeda nabigu u fasiray. Haddii meeshaas uu ooli jiray loo daayo, waxaa isku dhibtoonaya dadkii dawaafayey iyo dadka tukanaya, ilaa derbiga ayuu yiilay dhagaxaan. Haddii derbiga uu yeela gadaalkiisay safanayaan dadkii dawaaf u dhammaadoo tukanayay, dadkii dawaafayana waa meeshay mari lahaayeen, sidaasay iskugu dhibtoo lahaayeen. Si ay marka iskugu dhibtoon waa uu ka qaaday, markaasuu xaggoo kale dhigay. Haddaysan waqti xaj ahayn oon ciriiri jirin hadda isku dhici mayaan, oo dadka dawaafaya waxay marayaan dhagaxa iyo inta Kacbada u dhaxayda, saasay ugu wareegayaan. Dadka tukanayaana maqaam Ibraahimkaas gadaalkiisa iskaga tukanayaan, sidaasay u kala habaysan yihiin. Laakiin marka wakhtiga xaj la gaaro oo ciriiri uu yimaado oo milyan iyo 2 milyanoo qof timaado, markaas xataa dhagaxa gadaalkiisa waa la dawaafa. Welidaa sidaas daraaddeeda markaasoo kale waxaa feecan masaajidka meel ka mida inaad iskaga tukato oo aadan mu'miniinta dawaafaya ku dhibin meesha. Maxaa yeelay Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku soo raray muslimiintoo dhan inay ku itifaaqeen labadan ragcood dawaafka ka dambayda meel kastoo masaajidka ka mid inaad ku tukan karto, ee meeshaan keligeed maahan inay ku ansaxaydo. Haddii meeshu bannaan tahay, sunnadii nabiga waxa ah meeshaas inaad ku tukatoda meel kale ku tukan, meeshaas inaad ku tukato oo aadan meel kale ku tukan, sidaasaa sunnadii nabiga ah sala allahu calay wasalam. Laakiin haddii cidhiiri uu yimaado, bal ay dhici karto dad muslima meeshaas inay ku dhintaan, ma ahan inaad ku tukato, de ka tegtid meel kale iskaga tuko. Sidaas weeyaan. Fiihi beydkaas waxaa ku sugan aayaatun aayaad, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, nebi Ibraahim meeshuu ku istaagay, dhagaxii uu ku istaagaa ku sugan. Waman dakhalahu, qofkii gala. Marka beydkaas waxaa dhisay markii ugu horreydee banu aadam dhisaan, waxaa dhisay nabiyullaahi Ibraahiim iyo wiilkiisii nabiyullaahi Ismaaciil calayhim assalaam. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waman dakhalahu, qofkii beydkaas galaa, kaana wuxuu ahaadaa aaminan mid aamin ah. Waxa weeyaan Ilaahay weynaa beledkaas aaminuu ka dhigay. Welidaa saas daraaddeeda xataa waqtigii jaahiliga Carabta qof hadduuba soo galo beydkaas ma aysan taaban jirin. Xataa qofku hadduu qof inta soo dilo soo galo, waxa weeyaan hadduu galo waa aamin.
Uu dilay wiilkiisii hadduu ka hor yimaado taabama, waxay leeyiin Baytullah alxaraam u galay, khalaas, halkuu hor maraa kii aabbiis dilay ma la hadlay, Baytullahi alxaraam u galay leeyihin. Sidaasay ahaa jirta. Hadda qofkii isagoo Kacbada amase xaramka dhex jooga dembi gala oo xad Ilaahay gala ama qisaas gala, waa laga gudayaa biijmaaci almuslimiin. Aayaddan sharxeedana waxaa ku soo raray ijmaaca Imaamulbaqawi. Qofkii isagoo xaramka jooga ama qof dila ama qamro caba ama dembi kala gala, waa laga gudaa, waana laga oofinaya. Sababtoo ah haddii la yidhaha qofkii dembi ku sameeya la taaban maa, daalimiintu dhamaaba iskugu tegaa meesha, markaasay fasahaada Ilaahayba lagu caabudima. Marka qofkii isagoo jooga dembi ku gala ama qof ha dila ama cid kale dembi ha ka galee, waa laga gudaa biitifaaqi almuslimiin. Laakiin culammadu waxay isku khilaafeen qofku hadduu meel kale dembi ku galo oo soo cararo oo soo galo xaramka, ma lala hadlayaahoo ma laga gudaya xadkii, mase waxa weeyaan laga gudi maa? Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi maya, hadduu meel kale dembiga ku soo sameeye soo galo la taaban maa. Waxaa la samaynaa cunto la siin maa, cabitaan la siin maa, badeeca hadduu wada laga gadan maa, hadduu yidhaha badeecan raba laga gadi maa. Markuu go'doomo ku jiri waayo cararo aa inta la qabtaa laga gudaa xadka. Waana sida Abu Xaniifa uu maray. Laakiin jumhuurta culummada kale waxay mareen qofkii dembinta meel kale ku sameeya soo gala, asna waa la qabanaa, markaasi xadka Ilaahay laga oofinaya ama xuquuqda banu aadanka. Aayadduna xugun maahane, waa khabar aayaddaana. Waman dakhalahu, qofkii galaa, kaana wuxuu ahaaday aaminan, khabar weeye. Aayadda waxay ka warramayaan xaalkii jiray, in qofkii gala aysan carabtu dili jirin oo la nabadgelin jiray ayuu aayaddu ka warramaydaa. Waa khabar ee xugun ma ahan oo sheegi maydo qofkii gala yaan la taaban hadduu dembiilo yahay. Sidaas weeyaan aayadduna. Allah wuxuu yidhi subxaana: walilaah, Allah waxaa u sugnaaday, calannaasi, dadka korkooda ugu sugnaaday, xijulbeyti, beytka in loo xajiyo, man qof ayuu ugu sugnaaday, istidaaca awooda, ilayhi beytka, sabiilan xagga jidka. Aayaddan waa aayadda xajka Ilaahay ku waajibiyey. Aayaddan ahlucilmiga waxay isku khilaafaan aayadda xajka lagu waajibiyey ma aayaddaana mase waa aayadda Suuratulbaqara, wa atimu alxaja waalcumra, xajka iyo cumrada dhammaystira. Qowlka jumhuurtu wuxuu yahay xajka aayadda Ilaahay ku waajibiyey waa aayaddan Alcimraan, walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, waa aayaddaas. Marka xajku waa rukni min arkaani alislaam, waana waajib oo waajibaadka islaamka ka mid ah. Sida salaadu waajib u tahay oo sekadu waajib u tahay oo soonku waajib u yahay, saasoo kale waajib u yahay. Waxaana Ilaahay yidhi subxaana: man istadaaca ilayhi sabiila. Waxaa Ilaahay xajka ku leeyahay qofkii awooda xagga jidka oo jidka iska bixi kara. Waxaa loola jeedaa jidka qofkii awooda, qofkii heli kara daabadda lagu tago. Daabaddaas hadday tahay faras, hadday tahay geel, hadday tahay gaari, hadday tahay markab, hadday tahay diyaarad, daabadda lagu tago waa in qofkii heli karaa ama isagu leeyahay ama qarashuu ku kiraysto uu heli karaa. Saadna waa inuu heli karaa oo intuu sii socday, intuu meesha joogay, intuu soo laabanaa saadkuu ku noolaa lahaa waa inuu heli karaa. Haddii uu jiro dad uu bilo biil ku leh, wax uu uga tago waa inuu heli karaa oo intuu maqan yahay ay ku noolaadaan. Hadduu intaas isla helo qofka, waajib waxaa ku ah hanti kaleba yuulahaan inuu xajiyaa waajib ku ah. Waana rukni min arkaan alislaam. Ma ahan waajib uu asagu khiyaar leeyaho iska dib dhiga karo, markuu raba ka dhiga karo. Marba hadduu qaangaar yahay qofku, intaasna uu heli karo, waajib waxaa ku ah inuu soo xajiyo. Sida ay waajibka ugu tahay inuu soomo, sida ay waajibka ugu tahay sekada inuu bixiyo, sida ay waajibka ugu tahay inuu tukado, saasoo kale waajib ugu tahay. Mana bannaana inuu ka warwareegsado ama uu xaji diido ee waa waajib. Marka waa waajib. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman kafara fa ina Allaha qaniyun cani alcaalamiin. Marka xajka Arkaanta islaamka Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ayaa ka mid dhigay, waana waajib. Laakiin arkaanta isku mid ma aha. Shahaadateynka qofku inuu ku dhawaaqo ayaa waajib, inuu ku dhawaaqoba waa waajib. Duusan markii horeeto hadda muslimnimo ku dhalan, duu ku dhashay dee islaamnimadii aabbihiis hooyadiisa ku dhalay, isagoo ku dhawaaqaya saqiiruhu ku barbaaray, markuu qaangaaro la dhima tawxiidka loo qabto, xaylaaba ku dhashoo ku barbaarayba. Salaadana maalintii 5 gooray waajib, soonka iyo sekadana sanadkiiba maray waajibaan. Xajka Ilaahay waa alla naxariis badan, maadaama uu dhaqaalo badan u baahan yahay, safar dheer iyo hawl adag u baahan yahay, hal maruu qofka waajib ku yahay. Taasna waxaa caddaynaya xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, imaam Muslim iyo qayrkiisba ay wariyeen. Nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, ina allaaha kataba calaykum alxaj. Dadow, Ilaahay baa xaj idinku waajib yeelay. Nin la dhihi jiray Aqrac ibnu Xaabisaa weydiiyo, wuxuu yidhi: rasuulka Allahuma, sanad walba inaan xajinnaa waajib nagu ah? Nabigu wuxuu yidhi: haa, haddaan dhiilaa waa idinku waajibi lahayd, mana aadnaan awoodeen. Laakiin alxaju mara, faman zaada fahuwa tatawuc. Xajku waa hal mar, qofkii siyaadiyana waxa weeyaan sunnu u yahay, waa sunno, laakiin hal maraa waajib ah. Marka qofku inuu xajiyo ugu yaraan hal mar waa arrin laasim ah haddiiba Ilaahay karsiiyey. Ilaah wuxuu uhi subxaana: waman kafara, qofkii kufriya oo xajka diida, fa ina allaha allah qaniy waa ka deeqtoon yahay canilcaalamiina, caalamyaalkoo dhan. Waman kafara saddex macnay ku fasireen mufasiriintu, sida Maxamedulamiinu Shinqiiti Adwaal Bayaankaba saddexda macnaba ku ishaaray, qaarna tasriixiyey oo labanada waa tasriixiyey, midka saddexaadna waa ishaaray. Macnaha koowaad waxay tahay qofkii waajibnimada xajka diida waa gaal, waana ijmaac, taasu khilaaf ma leh, oo yidhahda xajku waajib ma ah. Macnaha labaadna waxa weeyaan waa almubaalaqatu fi zajr, waa mubaalaqa, waa adadkayn kufriga Ilaahay ku tilmaamay xajka laga tago, sida Nabi Muxamed ugu tilmaamay kufri in muslimiintu islaayaan: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Aniga gadaalkay gaalaha noqonina, gaaladaasoo madaxa iska guro gobolkood gobolka kale laayo. War ha gaaloobinina, islaynta muslimiintu islaayaan waa gaalnimo, gaalnimo weeye. Wa maca daalika ahlu sunnuhu waxay qabaan gaalnimadaas xadiidkaasu sheegayo haddii qofku uu xalaashado mu'miniinta dhiigoodoo yidhaha waa ii xalaal anu inaan laayaano, waa gaalnimadii islaamka uga baxayay. Duusan xalaashan ee uu og yahay in waxaan xaaraan ka yihiinoo waxa weeyaan reer hebel iska dhici iyo waxa weeyaan dana kale ay tahayna, waa kufrun duuna kufri, waa gaalnimadii waxa weeyaan aan islaamka looga baxayn. Marka waa kufri. Marka tanna waa la mid ahlucilmiga gabalaa yidhi, oo waxay dhahdeen qofkii waajibnimadii xajka hadduu ogol yahay uuna go'aansado inuusan xajin, kufri waa ku dhacay, laakiin kii akbarkaa maaha. Qowlka saddexaad wuxuu yahay qofka xajku ku waajibay ee waxa weeye go'aansada inuusan xajin kaafir weeye, xataa xaqiro inuu waajib ku yahay. Xajku qof alla qofkuu ku waajibay awooda inuu meeshaas aado ee diida ee leh aniga waajib waa igu yahay, waan ogahay Ilaahay inuu saaray, laakiin uma socdo, kaafir wey, muslima maaha. Qowlkaa saddexaad waana qowlka waxa weeyaan uu waafaqsan yahay qowlka Cumar ibnukhadaab, sariixana ku ah, waana riwaayad Imaamu Axmed. Qofka asagoo qiran waajibnimada xajka hadduu ka tago inuu murtad yahay, islaamkana ka baxay. Arkaanul islaamkana waa wada nuucaasuu leeyahy Imaam Axmed riwaayadtiisa, oo waxa weeye salaada iyo soonka iyo sekada iyo xajka ayada tawxiidka itifaaqa lagu yahay hadduu ka tago qofku yahay. Sab afartaas qofku hadduu qiro inay waajib ku yihiin uuna sida uga tago ee waxa weeyaan islaamka waa ka baxaya, murtadna weeye. Waa qowl aqwaasha ahlu sunnaha ka mid ah, riwaayad Imaam Axmedna weeye, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya fataawaha ku soo raray, calaamatu Alxaafid Ibnu Rajab Alxambalina Jaamic Culum wa Xikamka uu ku sheegay. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu wuxuu yidhi: Oo sanad saxiixa uga sugan sida Xaafid Ibnu Kasiir ku yidhi tafsiirka aayaddan sharaxeeda, man ataaqa alxaja falam yaxuja, qofkii awoodo xajka oo aan xajin, fa sawaa'un calayhi yahuudiyan maata aw nasraaniyan, isku mid weeye, ama isagoo yahuuda ha dhinto ama isagoo kirishtan ha dhinto. Qof alla qofkii awooda oo aan xajin, ama yahuudnimo ha ku dhinto ama kirishtanimo ha ku dhinto, waa isku mid. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi radia allaahu canhu, waxaan damcay inaan diro rag magaalooyinka muslimiinta aan u kala diro, fa yanduruu kulla man kaana lahu jidda falam yaxuja, oo ay soo fiiriyaan qof kastoo dhaqaala haysta oo aan xajin, fa yadribuu calayhim aljizya, oo ay canshuurta gaalada laga qaado ku soo rogaan. Maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin. Dadka awooda inay xajiyaan oon xajino ma ahan muslimiin. Dadka awooda inay xajiyaan oo aan xajin gaalo weeye, waa in jizya la saaraa. Gaalo muslimiinta la degan weeye. Marka jizyada laga qaado gaalada waa in laga qaado oo lagu soo rogo. Marka muslimiin ma aha. Marka qowlkaas waana sariix weeyaan. Marka qof kasta oo Ilaahay karsiiyey waa inuusan dib u dhigin, sababtoo ah inaad gaaraydaba adigu maba ogid, sanada dambe inaad gaaraydo maba ogid, dhaqaalahana inaad haysaydo ma ogid. Marba Ilaahay hadduu ka karsiiyey waa la xajiyaa, hadhowna mid sunnaaho dhowraha lagu dartaa haddii kii hore wax ka nuqsaameen si aakhiro loogu kabo. Ilaa berri qiyaamadi xajka wax ka nuqsaamaan waxaa leeyahay haye xaj sunnaa ma haysataa lagugu kabo, ma haydaan hadaad weydo kiina nuqsaamana waa arrin khatar iyaduna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, qulle nabiga subano, yaa ahla alkitaab, kitaabka ehelkiisiyo, lima shay dartiis muxuu yahay takfuruuna aad ugu kufrinaysaan biaayaatiillaah, Ilaahay aayaadkiisa, walxaalna aad ugu kufrinaydaan allaahu allah shahiidun midkii daalacanaya uu yahay calaa maa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Qulle nabiga subano, yaa ahla alkitaab, kitaabka ehelkiisiyo, lima shay dartiis muxuu yahay tasuduuna dadka aad uga jeedinaydaan, lima shay dartiis muxuu yahay tasuduuna aad uga jeedinaydaan can sabiilillaahi diinka alleh, man qof aamana rumeeyey, tabquunahaa waddada alle xaalo aad raadinaydaan ciwajan mucwijatan xaalata midii qalloocan, walxaal ayaa dadkii diinta ka celinaydaan antum idinka shuhadaa'u markhaati aad ka tihiin annahu alxaq, in diinkaas aad dadka ka celaydaan uu xaqii yahay. Wamallaahu allah ma ahan bikaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan ahlu kitaabo. Aayaadkan labadan aayadood Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku eedaynayaa yahuud iyo nasaaro oo ayagoo og dadka muslimiinta inay diin haystaan saxiixa, dariiqi ilaa raalliga ka ahana ku socdaan, ayay ka celinayaan oo ay ku dadaalayaan inay ka saaraan muslimiinta diintooda, ayagoo og in diintan muslimiintu haystaane Nebi Maxamed la socdo dee diinka xaqa ahaa, ayay waxay ku dadaalayaan habeen iyo maalin yahuud iyo nasaara inay muslimiinta ka saaraan diinkooda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qulle nabiga subano, yaa ahlalkitaab, kitaabka ehelkiisiyo, lima shay dartiis muxuu yahay takfuruuna aad ugu kufrinaydaan biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa, aayaadka oo alle aayaadkii tilmaamaya Nebi Maxamed tilmaamihiisa sala allahu calay wasalam, Nebi Maxamed inuu nabi xaqa yahay Ilaahay soo diray, aayaadkii sheegayey Towraad ku qoran, Injiil ku qoran, Towraad iyo Injiilay aaminsan yihiin inay kutub xaqa yihiin, ayagoo ku qoranay ku og yihiinay diidayaan. Marka maxaad aayaadka alle ugu kufrinaydaan? Towraad ku yaalla, Injiil ku yaalla, caddaynaya Nebi Maxamed nabi xaqa inuu yahay sala allahu calay wasalam. Walxaal maxaad ugu kufrinaydaan allaahu allah shahiidun midkii daalacanaya uu yahay calaa maa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Ilaahay wuu daalacana, waa idinka abaalmarina, waa idin og yahay aayaadka allood aragteen ood garanaysaan inaad ku kufrinoo diiddeen, waana idinka abaalmarina. Qulle nabiga subano, Yaa ahlalkitaab, kitaabka ehelkiisiyo, lima shay dartiis muxuu yahay tasuduuna aad u jeedinaydaan can sabiililaahi, waddada allo, diinka allah aad uga jeedinaydaan man qof aamana rumeeyey, dadka rumeeyey Nebi Maxamed rumeeyey sala allahu calayh wasalam, aayaadka alle rumeeyey, maxaad uga jeedaydaanoo uga celidaan diinka alle? Ilaa shaqay u tahay yahuudda iyo masiixiyiinta kirishtaanka, waa reer Yurub iyo Ameerika iyo wax alla wixii dariiqaas ku socdee, ayagoo og dadkan mu'miniinta inay diinka alle ku socdaan ay ka celinayaan, ayagoo og, markaasay dhaqaalahooda ku bixinayaan oo si ay dadka diinta uga saaraan, markaasay hubkooda kula dagaalamayaan si ay dadka diinta ilaahay uga saaraan, markaasay xooggooda u adeegsanayaan, caqligooda iyo dacwadoodana u adeegsanayaan, xoolahoodana ku bixinayaan. Tabquuna xaalaad raadinaydaan haa waddada alle ciwajan mucwijatan xaalata midii qalloocan. Waxaad rabtaan diinka alle inaad dadka u fahamsiidaan inuu yahay wax qalloocan oon lagu dhaqmi karin, saasaad rabtaan. Waxay dadkii u fahamsiinayeen wax qallafsan oo wakhtiga iyo xilliga la joogo aan la soco karin inuu yahay diinka alle. Wakhtiga la joogo waxay leeyihiin waqti casriyaha la joogaa, qarnigii 21aada la maraa, ma garatay? Marka kitaab alle lama soco karo wakhtigaanay leeyihin. Lama joogo wakhti dadka gacmaha laga jaro, lama joogo wakhti dadka la karbaasho, lama joogo wakhti waxa weeyaan lugya gacan dad laga gooyo. Waqti hor casri ah oo la gudbay alla mara. Diinka alle waxay u tusayaan waxaan wakhtiga la joogo iyo casriga la joogo aan la soco karin. Waxaad la soco karay leeyihiin waxa banu aadamku dejiyey, juhalada ee danleyda ah, xukunka alle soo dejiyeen lama soco karay leeyihiin. Marka maxaa diinta alle dadka ugu tusaydaan wax qalloocan? Walxaal ayaa dadkii ka jeedinaydaan diinkii alle, antum idinka shuhadaaw aad markhaati ka tihiin annahu alxaq, inuu xaq yahay idinka markhaati ka ah, waad og tihiin, ma ahan inaysan ogayn. Wamallaahu allah ma ahan bikaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan. Ilaah waa og yahay waxaad samaynaydaan, ma mooga, waana idinka abaalmarina. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, in tudiicuu haddaad addeecdaan fariiqan koox, kooxdoo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yarudduukum waxay idinka dhigayaan bacda iimaanikum iimaankiinna ka gadaal kaafiriina gaalay idinka dhigayaan. Wa kayfa sideebaa takfuruuna u kufrinaydaan walxaal antum idinka tutlaa la aqrinaa calaykum korkiinna aayaatullah, ilaahay aayaadkiisa iyadoo korkiinna lagu aqrinaa, wa fiikum dhexdiinnana rasuuluhu rasuulkiisuu ku sugan yahay. Waman yactasim billaah, qofka ilaahay qabsada ee xarigga alle ku dhaga, faqad hudiya qofkaas waa la hanuuniyey, ilaa siraatin jid ayaa lagu hanuuniyey, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Labadii aayadooda hore maadaama ilaahay noogu soo sheegay nimankaas gaalada ah inay dadka mu'miniinta diintooda ka saarayaan, inay dhaqaalahooda ku bixinayaan, inay hubkooda iyo ciidankooda u bixinayaan, inay caqligooda iyo cududooda u bixinayaan, inay dadka mu'miniinta diinta ka saaraan, ilaahay weynaa mu'miniintii ula hadlaa. Marka wuxuu leeyahay war mu'miniinow ha yeelinina warkooda, taladooda ha yeelinina, yay idinka saarin diintay, ha addeecinina. Mufasiriinta gabalaa sababu nusuul u sheegay aayaadkan oo waxay idhahdeen nin yahuud ahaa oo cadow aad u weyn u ahaa muslimiinta iyo diinka islaamka ayaa maalin wuxuu soo maray ansaartiioo meel ku sheekaysanayaan. Ansaarta laba qabiilay kala ahaayeen, Aws iyo Khasraj. Dad waxay ahaayeen qabiil isku dili jiray muddo dheer, 120 sano iyo muddo aad u dheer ayay qabiil isku garaacayeen. Markii islaamnimadu timid oo diinka islaamka ilaah soo dejiyey ayay rumeeyeen diinkii islaamka, Nebi Maxamedna raaceen sala allahu calay wasalam. Sidaasay walaala ku noqdeen, sidaasayay waxa weeyaan ku walaaloobeen, colaaddiina saasay ku baaba'day. Markaas wuxuu arkay iyagoo sheekadu iskugu baxayba meel isla fadhiya gaalkan yahuudkaa. Gaalkii yahuudkaa markuu arkay aad uu carooday, wuxuu yidhi nimankii reer Banu Qayla hadday sidaan u heshiiyeen waa nooga dhammaatay innaga yahuuda inaan degganaano Madiine. Madiina waa beled carbeed. Yahuudu waxay ku timid labadii qabiiloo degganaa, labadii qabiilaa isku direen, labadooda isdilay, markaasay la kala safteen, sidaasay ku degganaayeen.
Laakiin haddii qabiilkii meesha deganaaya carbeed uu heshiiyey, yahuud boos male meesha deegaanka. Marka waa nooga dhammaatay, dib u deganaan mayno yidhahda, dib u deganaan mayno haddii meeshaan waxa weye ay heshiiyaan nimanka carbeed. Markaasuu wuxuu sameeyey, waa makrigii yahuuddee, wiil yaroo yahuuduu soo diray. Wuxuu yidhi la fadhiiso, caadi qof caadiya iska dhig, dhinac ka fadhiiso shirka. Markay sheekadu isku baxdo waxaad soo xasuusidaa gabayaday isku tiriyeen labadan qabiil wakhtigay gaalada ahaayeen isdilayeen, yowmu bucaaf, maalinkay islaayeen gabayaday isku tiriyeen. Cabbaar inta dhex fadhiistay uu gabaygii la kacay. Gabaygii markuu ku dhuftay qoladii kaleta carootay. Markaaseen annagu waa maalin hebla waxaan geysanay miyaadna ogeyn? Say yidhahdeen annaga miyaadnan ogeyn maalin hebla? Markaasa isla kac. Markaasay yidhaahdeen maxaaba taariikh hore looga hadlayaa, haddeer haddeer hubka noo qaada, haddaan bilaabaynaa iyadoo cusubi, bannaankana iskugu kaana keena, silaax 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 ay markaasay hubka qaateen. Nabigaa loo sheegay sala allahu calayh wasalam, markaasuu asagoo muhaajiriin watu orday oo uu dhex istaagay. Markaasuu yidhi yaa macshara almuslimiin abidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum, war jamaacadii muslimiintoo maano dhexdiinna joogaad iskugu yeelateen yeelashadii gaalada, sidii gaala iskugu habar waca jirtay miya maantaanoo dhexdiinna jooga iskugu habar wacateen? Markaasay xasuusteen shaydaan inuu meesha soo galay, hubkiiyay tuureen, midba miduu ku booday, markaas ismucaanaqaysteen. Yahuuddiina halkaasay ku fashilan, ayagiyaana laga dhameeyey yahuud. Saddexdii qabiil oo yahuudeed ee Madiine deganaa saddexdiiba waa laga raray, muslimiintaa ku soo haray. Maxaa yeelay sideeda gaal goormuu imaan karaa? Meel muslim degan yahay gaal goormuu imaan karaa? Waa markay muslimiintu isjafaan. Miyaad Muqdisho gaal ku arki jirteen waagii Soomaalidu midaheed? Yaa goormay yahuudu timid, goormaa Maraykan yimid, goormay reer Yurub yimaadeen, goormaa Afrika soo gurmatay, goormay Itoobiya qabsatay dhulkeena, goormay Kenya qabsatay? Dhammaan kafaradaasu waxay dalkan qabsadeen markay muslimiintu isdileen, soo maa? Ma dhici karto dadkan hadday mid noqdaan ilaahna addeecaan in gaala dhulkan timaado, ma dhici karto, ma imaan karaan, meel ka soo galaan male. Ma garatay? Madaxdii Soomaaliya mid ka mid ah laga sheegay Kenya hadday daandaansi noola timaad dumarkaan u dirayno, gabdhaa noo jooga, hadday Itoobiya la timaadana wiilashaan u dirayno. Kenyadii marka gabdhaha Soomaaliyeed ay ka adkaayeen, soo maaha midda dalka hadda gumaysanayda yaa oo laleeyahay Kismaayo haysataa saa la yeelo, bal yaa tala u haya gabadh iska daay maanta wiil yaa u haya loo diro. Ma u jeedaa? Waa Kenya oo gabdhuhu ku aadeen shalay, soo ma aha? Marka waxay tahay waxa weeye ummad markay ayagu isdilaan markaasay cadowgooda u nuglaadaan, maalinkaasay cadowgooda u nuglaadaan, maantaasay bahlagaleen noqdaan, maantaasay cadow kasta iyo gaal kastaoo danley ah ay dantooda fushadaan. Mar haddii muslimiintu midoobaan oo ay mid noqdaan, waxa weeyaan waa tashanayaan, cadowna meel gabaad kuma le markaas, waa baxaya, markaas waa baxaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, in tudiicuu haddaad addeecdaan fariiqan koox, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, hal kooxa yahuud iyo nasaara haddaad tala ka qaadataan, yaruduukum waxay idinka dhigayaan bacda iimaanikum iimaankiinna ka gadaal kaafiriina, gaalay idinka dhigayaan, gaalay idinka dhigayaan. Ilaahay weynaa sidaas ayuu leeyahay qofkii ka tala qaada lahaa iyo qofkaan ka tala qaadeenba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa kayfa sideebaa takfuruuna u gaaloobaydaan walxaal antum idinka tutla la aqrinaa calaykum korkiinna aayaatullahi ilaahay aayaadkiisa. Haddaad tala weydiido way ku gaalay kaa dhigaya, kafanay aad noqonaysaa haddaad waxa weeyaan tala weydiido. Marka seed ku gaalowdeen aayaadka alla laydinku dul akrina? Wa kayfa sideebaa takfuruuna u kufrinaydaan walxaal antum idinka tutla la aqrinaa calaykum korkiinna aayaatullahi ilaahay aayaadkiisa. Wa fiikum dhexdiinnana rasuuluhu rasuulkiisa uu ku sugan yahay. Nabi Maxamedaa dhex joogay sala allahu calayh wasalam. Annaga maanta kitaabkiina waana dhex yaallaa, axaadiistii Nebi Maxamedna waana dhex taallaa, soo ma jeedid? Markaasaan ayaga ka qaadaynaa dastuurkii qaanuunka amniga iyo talada sidii dalka loo dejinaana wax laga weydiin, soo ma jeedid? Ma u malaynaydaa waxa weeyaan inay amni kuu sugayaan? Yaa meesha alla sheegay kuu wadaan, meel kale kuma wadaan. Gaalnimo intaas bisay kula rabaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waman yactasim qofkii qabsada billaahi allah faqad hudiya, qofkaas waa lagu hanuuniyey ilaa siraatin jid, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow ittaqullaaha allah ka baqa xaqa tuqaatihi cabsidiisa dhabta ah Walaa tamuutunna, ha dhimannina, ilaa walxaal antum idinka muslimuuna, dad muslimiinoo ilaahay u gaansanaatiin maahane. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xarigga ilaahayo qur-aankaa, jamiican dhammaan xaale aad tihiin. Walaa tafaraquu, ha kala teginnina oo firqooyin ha kala noqonnina. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallaah, ilaahay nimcadiisa xasuusta, calaykum, korkiinna ugu nimceeyey, id waqtiyuu idin nimceeyey, kuntum aad ahaydeen qabla alislaam acdaa'an, cadowyaal aad ahaydeen. Fa allafa allaah waa isku soo dumay bayna quluubikum, qalbiyaalkiinna, oo bil iimaaniyuu iskugu soo dumay. Fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmati ilaahay nimcadiisa sababteed xaalaad ku sugan tihiin, ikhwaanan, walaalo ayaad noqoteen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen intaadnaan islaamin, calaa shafaa xufratin, god qarkiis, godkoo mina naari, naar ah. Fa anqadakum minhaa, ilaahay baa iimaan idinkaga badbaadiyey. Kadaalika, caddayntaasoo kale uu yubayinullah, allaah inin caddaynaa, lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum tahtaduun, likay tahtaduu, inaad hanuuntaan oo dariiqa xaqaa martaan darteed ayaa allah xaqa idinkugu caddaynaa. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, ittaqullah, allah ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabtaana ka baqa. Alla ka baqidda waa imtihaalu alawaamir wa ijtinaabu nawaahi. Waxyaalaha allah amray sameeya, waxyaalaha allah idinka reebayna ka hara. Sidaas weeye. Waxyaalaha allah amray sameeya, wuxuu idinka reebayna ka hara. Ilaahay weynaa ka baqa. Xaqa tuqaati, cabsidiisa dhabtaa, cabsidiisa dhabtaa ee uu xaqa u leeyahay ilaahay ka baqa. Cabdullaahi ibni Mascuud sanad saxiixa waxa uga sugan inuu yidhi ilaahay xaqiisa in laga baqo waxay tahay an yudaaca falaa yucsaa, waa in la addeeco, wuxuu amray la sameeyo, wuxuu reebay laga haro, wuxuu sheegay la rumaysto, waa in la addeeco, falaa yucsaa, waa inaan la caasin oo wixii uu amray aan laga tegin, wixii uu reebay aan lagu dhicin. Wa an yudkara, waa in allah la xuso oo qofku ilaahiisa xuso, falaa yunsaa, waa inaan ilaahay dikrigiisa la halmaamin. Wa an yushkara, waa in ilaahay lagu shukriyo oo caqliga uu ku siiyey, caafimaadka uu ku siiyey, indhaha iyo dhagaha uu ku siiyey, qalbiga iyo gacmaha uu ku siiyey, xoolaha iyo cilmiga uu ku siiyey, waa inaad isaga ku caabuddaa ood ilahay uga shukrida. Waa inaad asaga ku caabuddaa nicamta uu ku siiyey. Falaa yukfar, waa inaan lagu jisaarin oo laba abaal ka dhicin, waa inaan laga abaal ka dhicin oo indhihii uu ku siiyey aadan ku caasin. Indhihii uu ku siiyey haddaad ku caasidood ku fiirsato shariimooyinka iyo akhlaaq xumada mobaylada kuugu jirta, rabbi indhaha inuu kaa rido miyaadan ka baqay? Yaa haddii waxa weeye dhegihii uu ku siiyey aad ku caasido ood muusiqa iyo heesaha ku dhegaysato, inuu kaa rida miyaadan ka baqay? Amuu naar kaaga shubo berri qiyaamo. Xoolihii uu ku siiyey haddaad ku caasido eed amaad muslimka ku disho, amaad ku qayisho, amaad ku sinaysato, amaad dadka ku dhibto, waxa weyan ilaahay weynaa waa ka kufrida nimcadiisa. Waxaa la rabaa qofku nicmada ilaah uu siiyey inuu isaga ku caabudo oo aan laga jisaarin ilaahay. Mufasiriinta gabola waxay yidhaahdeen ittaqullah xaqa tuqaatihi dadku ma awoodaan, waa la nasaqay oo waxaa lagu nasaqay fattaqullaaha ma stadactu oo suuratu taqaabun, ilaahay intaad awoodaan ka baqa. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo Nabi Maxamed ugu duceeyey qur-aanka ilaah inuu u furo fahamkiisa iyo tafsiirkiisa, allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, ilaahu diinka fahamsii oo tafsiirkiisa bar, oo uu nabigu yidhi, wuxuu yidhi lama nasqin, ma la nasqin aayad. Soo uma jeedid? Imaamu Qurdubi tafsiirkiisa wuxuu yidhi aayadda ah fattaqullaaha mastadactum waa waxaa la yidhi waa bayaanun lihaadihi alaaya, aayaddaanay caddaynaydaa, ma ahan aayad naasiqaa, tanay fasiraydaa. Walmacnaa fattaqullaaha xaqa tuqaatihi mastadactum, macnuhu waxa weeye allah ka baqidiisa dhabta ah inta aad idinku awoodaan. Aayaddaanay fasiraydaa xaqa tuqaatihi mastadactum, wey waa isfasiraya. Soo uma jeedid? Wuxuu yidhi Imaamu Qurdubi wa haadaa aswab, sidaasaa sawaab ah ee ma ahan aayaddaasa aayaddan nasaqday, lianna nasqa inamaa yakuunu cinda cadami aljamci.
Labada aayadood marka la jamcin waayo kadibaa la yidhahdaa midaa naasiqa. Waljamcu mumkinun fa huwa owlaa, jamcigii waa suurtagal halkan asaga xaq oo xaqnimo badan. Marka aayaddaasa aayaddan fasirayda saas weeyaan arrintu, sidaas weeyaan aayaddu. Cabdullahi ibn Cabbaasna wuxuu yidhi aayadda lama nasaqin ee xaqa tuqaati waxa weeye an yujaahiduu fii sabiili xaqa jihaadihi, in mu'miniintu ku jihaadaan jidka alle jihaadkiisa dhabtaa, walaa ta'khudahum fillaahi lawmatu laa'im, oo dadku ilaahay xaqiisa aysan dad uga cabsan. Xaqa ilaahay markaad ku dheggan tahay waa inaadan qof banu aadan ah naftaadu waxyeela, maalkaadu waxyeela, sharaftaadu waxyeela, aadan diinka alle uga tanaasulin. Wayaquumuu bilqisti walow calaa anfusihim wa aabbaa'ihim wa abnaa'ihim, dadkuna ay cadaaladda ku taagnaadaan hadday rabto cadaaladda culays naftiisa uga yimaado, ha uga yimaad aabbayaalkeed amase carruurtay dhale. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaa tamuutunna ha dhimannina ilaa walxaal antum idinka muslimuuna dad ilaahay u hoggaansanaatiin maahan, idinkoo ilaahay u hoggaansan mooye si kale ha ku dhimannina. Marka qofkan iyuu markuu dhimanayo islaamnimada iswaafajin karaa? Maya, laba shayaa lagaa rabaa. Tan koowaad waxay tahay xaafiduu cala alislaami fii xaali sixatikum, inta aad caafimaad qabtaan islaamnimada ilaaliya, caqiidadiinna ilaashada, iimaankiinna ilaashada, muxaramaadka ka fogaada, daacaadka ku dheganaada. Intaad caafimaadka qabto islaamnimada ku noolow oo ku dheganow, ku dheganow si aad ugu dhimataan. Wuxuu yidhi xaafid ibnu Katiir fa ina alkariima qad ajraa caadatahu bikaramihi annahu man caasha calaa shayin maata calayh. Allaha deeqsinimada badan wuxuu ku dareeriyey caadadiisa qofkii shay ku noolaada waa ku dhintaa. Shay hadduu qofku daa'imo waa uu ku dhintaa, waa uu ku dhintaa. Ilaahay deeqsinimadiisa ka mid ee adoo tawxiid iyo sunno ku noolaa jiray ilaahay meel xun kugu dilima. Haddaad ku noolaato ilahay waa kugu dilaa. Waman maata calaa shayin bucita calayhi, qofka shay ku dhintana asagaa lagu soo bixina beri qiyaama. Marka islaamnimo idinkoon haysan ha dhimanina waxay tahay intaad caafimaad qabtaan islaamnimadiinna ilaashada si aad ugu dhimataan. Macnaha labaad oo lagaa rabaa waxay tahay naftu inay baxayda haddaad dareento ilaahay ku kalsoonow, balaayaha argagixin. Mar haddaad is tiraahdo markaa waad socotaa, kalsooni qab, rabbina qayr ka rajee, balaayaha rajayn, balaayaha rajayn. Haddaad aragto in sakaraadkii ku hayo naftu socoto, ilaahay qayraa laga rajeeya, qalbigaaga qayraa laga buuxiya, rabbina wanaagaa laga malaystaa, lamana argagaxo. Maxaa yeelay nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaahi casa wajal. War qof idin ka mida yuu dhimanin ilaa isagoo ilaahay wanaag ka malaysana maahan. Idinkoo ilaahay wanaag ka rajaynaya si kale ha ku dhimanina. Ilaahay qayraa laga rajeeya marba hadday xaaladdu adkaatay. Qofku intuu nool yahay waxaa la rabaa inuu ku noolaado bayna alkhawf waarajaa, waa inuu cabsado, naarta ka cabsado. Hadduusan ka cabsan falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Waxaa cadaabka iyo naarta aamin ka noqda dadka khasaaray. Waa xaqiiqo, qofaan naar ka baqayn waa khasaaray, naaruna waa cunaysa. Soo ma jeedo? Waa inaad naarta ka baqda intaad noosha. Tan kaleeto waa inaadan quusan oodan isdhihin waa kuu dhammaatay. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daalluun, dadka baadiyoobay keliyaha naxariista alle ka quusta. Marka intaad nooshahay jannadana rajee, cadaabka allena ka baq. Maxaa soo haray? Haddaad aragto inaad socoto rajada alle weyne, qayr ilaahay ka rajee. Nabigu wuxuu yidhi rabbulcaalamiin wuxuu yidhi ana cinda danni cabdi bi, aniga malaha addoonkayga iga malaysanaya halkaasaan ah. Fa in danna bii khayran falahu, hadduu qayr iga malaysto qayruu leeyahay, wa in danna sharan falahu, hadduu shar iga malaystana sharuu leeyahay. Marka Allah waxaad ka malaysataad ugu tegayda. Xaaladda ma haddaad aragto qofku xataa sidaas darteeda in xaalkiisu liito haddaad aragto, waxaa la yidhaha ilahay waa qafuururaxiim, lama argagixiyo. Waxaa la yidhaha ilahay waa qafuururaxiim, waa alla naxariis badan. Tawxiidka qofka ku dhinto kelmadiisa ugu dambayda tawxiid noqoto jannuu gala. Laa ilaha ila allahu dheh, laa ilaha illa allah ha yidhahdo, ha ku dhinto, qayrna ha rajiyo. Marka intaad caafimaad qabtana ilaali xuduudda alleh. Haddii naftu ay baxaydoodan kadib socotana rajadaada weynee. Walaa tamuutunna ha dhimaninu ilaah yidhi ilaa walxaal antum idinka muslimuuna dad ilaahay u hoggaansanaatiin ma ahane. Wactasimuu ku dhege bixablillaahi, xarigga ilaahay, waa diinka ilaahay, sida Cabdullaahi bni Mascuud sida uu yidhi.
Sida Cabdullaahi ibn Mascuud uu yidhi, xablullah waa qur'aanka wey, waa qur'aanka. Wactasimuu qabsada bixablillaah, ilaahay xarigiisa qabsada, jamiican dhammaan xaale aad tihiin, dhammaantiin diinkaas alle ku wada dhega, ku tacaawuna, isku jeclaada, iskugu gargaara, iskugu nusreeya. Walaa tafaraquu, ha kala teginina oo idinkii muslimiinta ha iskhilaafinina, firqooyin mutanaaxiro ah oo iska soo wada hor jeeda oo midba midka kale cirib goynaya ha noqonina, ha noqonina. Dad mu'miniin ah oo walaalo ah oo isjecel oo isku gargaara oo mu'minnimadu ay midaydo noqda. Ha noqonina axsaab oo iska soo wada hor jeeda oo islacnadayda oo iscirib goynayda, waa dariiqadii yahuudda. Muslimiin noqda, ha noqonina kooxeed. Qof kasta oo muumin ah waa inuu taas ka shaqeeya, in mu'miniintu mid noqdaan oo aysan firqooyin iyo kooxa noqon. Walaa tafaraquu, ha kala teginine. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray jamaacada, Allah subxaana wa tacaala wuxuu reebay tafaruqa iyo kala tagga ayuu Ilaahay reebay. Markaasuu yidhi xaadiis fara badana ku soo aroortay oo dhammaan diidayda tafaruqa, amraydana midnimada iyo isku imaatinka. Xadiidka Saxiix Muslimkuu soo arooriyey min xadiidi Abi Hurayra oo Nabi Muxamed yidhi sala allahu calayh wasalam, ina Allaha yardaa lakum alaaan wa yaskhatu lakum alaaan. Ilaahay saddex arrimood raalli idinkaga yahay, saddexna Allah idinkugu caroonaya, saddexna Allah idinkugu caroonaya. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an. Allah wuxuu raalli idinkaga yahay keligiis inaad caabudaan oo aadnan u shariig yeelin. Wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaah wuxuu raalli idinkaga yahay dhammaan xarigga alla inaad ku wada dhegtaan oo aad ku wada midowdaan kitaabkiiyo sunnada oo aadnan kala tegin oodnaan iskhilaafin oo firqooyin iyo kooxa noqon. Wa an tunaasixuu man wallaahu allaahu amrakum. Waxaa Ilaahay raalli idinkaga yaho idinla rabaa inaad u khayr miirtaan oo aad u nasteexaydaan qofka Ilaahay talada idinkugu dhibo madax iniin noqdo, oo sida ugu fiican aad u sheegtaan, war Ilaahay xuduudiisa ilaali, war kitaabka alle ilaali, war ummadda u naxariiso, war qabri iyo qiyaama ku sugaaya, inaad daacad u noqotaan ood u nasteexaydaan. Ilahay saasuu idinla jeceliya. Wayaskhadu lakum alaaan, saddex Ilaahay baa idinkugu cadhooda oo cara Allah laga helaa. Qiila wa qaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, warka layska faafinaya fadhi kudirirkaas cara Allah laga helaa. Maahan wax iska maalaa yacniya, waa dembi weyn oo cara alla keenaya. Hadalka aad ku hadlaydo waa laga fiirsadaa. Waxaa dhici karta kelimad adugu aad iska tiri oo dadka ku dhex faafiday shar inay ka timaado oo dad iskugu rafaadaan, isku baabi'iya. Marka Ilaahay waa idinkugu caroonaya. Wa kasrata su'aali, su'aasha badan Ilahay waa idinkugu caroonaya. Su'aasha badan waxa weeyaan oo aan xaqdoonka ahayn ama cinaadka ah. Sheekh masaladaas xaa laga waa iska cinaad, maahan xaqdoon. Wa idaacat almaal, maalkoo dayacdaana Ilaahay waa idinkugu caroonaya. Care Allah idinku dhacayda maalka haddaad dayacdaan. Maal dayiciddana laba dariiqba waa maal dayicid. Haddaad maalkii Allah idin siiyey aad ku bixidaan meelaan Allah oggolayn, oo maalkiiya zino lagu raadiyo lagu tuntay, maalkiiya darooga lagu cunay, maalkiiya qabaa'il lagu dilo dadka muslimka lagu gumaaday, maalkiiya alla lagu caasiyey, taas waa maaldayacnimo. Tan labaadna waa maxay oo maaldayacnimada ah? Maalkaagii oo baaba'ay inaadan ilaashan oo tir anaa lehay iska baabao, xaaraan way, ma bannaan, had waa bi'inay maydan la ogolin in la baabi'iyo. Waa in la ilaaliyo maalka oo la xifdiyo. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, Ilaahay ummaddan wuxuu u damaanad qaaday yuu yidhi, oo ummaddan waxaa loo damaanad qaaday uu yidhi, ummaddan waxaa loo damaanad qaaday inay macsuumiin noqdaan hadday itifaaqaan. Hadday ummatu Maxamed masale ku ijmaacaan, waa xaqiiqo inaysan qalad ahayn ay xaq tahay. Welidaa sidaa daraaddeeda ijmaacu xuja sharciya u noqdo, sow ma jeedid? Laakiin hadday iskhilaafaan, maya, ma haystaan damaanaddaas, ma haystaan. Iftiraaqii iyo khilaafkii nabigu uga cabsadana waa ku dhaceenuu yidhi. Waqad waqaca daalika fii haadihi alumma, ummaddan waa ku dhaceen tafaruqii. Faftaraquu calaa 73 firqa, ummaddii Nebi Maxamed 73 u qaybsantay, oo sidii Nabi Maxamed yidhi sala allahu calay wasalam. Wuxuu yidhi minhaa firqatun naajiyatun ila aljanna musallamatun min cadaab illaah. Hal firqoo ka mid ah aan naajiye ah oo adduunka bidcada iyo dalaalka ka badbaaday, aakhirana naarta Ilahay ka badbaadeen. Oo yeeyihiin Wahum aladiina calaa maa kaanuu calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu. Waa qolada ku sugnaata hadda waqtigan dambe wixii Nebi Maxamed iyo saxaabadiis ku sugnaayeen, caqiidada, cibaadada, wax walba miisaan xagga ka dhigta. Qoladaas weeye, qoladaas weeya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wadkuruu, xasuusta, nicmatallaah, Ilaahay nimcayntiisa, calaykum, korkiinna ugu nimceeyey, id waqti uu iniin nimceeyey, kuntum aad ahaydeen islaamka ka hor acdaa'an, cadowyaal, qabaa'il islaynaya oo isbaabi'inaya ayay ahaayeen. Fa allafa, Ilaaha isku soo dumay, bayna quluubikum, qalbiyaalkiinna. Ilaahay baa isku soo dumo, isku keenay oo iimaanka idinku walaaleeyey. Fa asbaxtum, waxaad ahaateen, ikhwaanan, walaalo, binicmati ilahay, nimcadiisa xaal aad ku sugantihiin. Nimcadii Alle ayaad Ilaah idin siiyo, nicmatuliimaan walislaam ah, taasaa walaala idinka dhigto, isku kiin xirtay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa kuntum, waxaad ahaydeen intaadnaan islaamin, calaa shafaa xufratin, god qarkiis, godkoo mina naari, naar. God ayaad qarka ka taagneen, sababtoo ah hadday ku dhima lahayn gaalnimada naarta hore ka geli lahayn. Naarta iyo iyaga maxaa u dhexayday qofka gaalkaa? In naftu ka dhacdo, intaasaa ka dhexayday. Marka god naarahaad qarka ka saarnaydeen. Fa anqadakum, Allah waa idinka badbaadiyey, minhaa, naartii. Kadaalika, caddayntaasoo kale uu yubayinullaahu lakum, Allah idiin caddaynaa, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum tahtaduun, likay tahtaduu.